Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato cayaaryahanadii la keenay Premier League sanadkan, cayaaryahanadii ugu fiicnaa. Waxaan la soconnaa in cayaaryahano badan la keenay, kuwaasoo qaarkood lacago badan aada u weyn ay ku fadhiyeen, sida Alexander Isak iyo Florian Wirtz iyo cayaaryahan kale Ekitike iyo Gyökeres laftigiisa lacag badan inuu ku fadhiyey, iyo Zubimendi iyo cayaartooy aan lacago badan laga soo bixin. Marka dhammaantood iyo cayaaryahanka kaloo laftigiisa Veltman oo 70 milyan Newcastle ay kasoo bixisay. Dhammaan cayaaryahanadaas la keenay, yaa ugu tayo fiican, yaa ilaa hadda ugu fiican oo lacagihii lagu keenay yaa ugu faa'iido badan ayaa rabaa inaan ka hadlo ilaa hadda. Oo waxaan la socnaa cayaaryahankii Jarmalka Florian Wirtz oo Jarmalka laga keenay kooxdii Leverkusen. Runtii waxaan qabaa cayaaryahan aada u da'yaro, 22 jir inuu ahay, cayaaryahan number 10aad ahaan oo cayaara geesahana laga dheelsii karay inuu ahay, oo ilaa 116 milyan in lagu keenay Florian Wirtz oo lacago badan lagu soo gelay. Waxaan la soconnaa cayaaryahankaas in uu 24 cayaar oo u cayaaray kooxda Liverpool, afar gool keliya ayuu dhalay, laba kubadna waa dhigay. Lacagtiisa iyo markaa fiirino waxa uu sameeyey, waxaa u malaysaa inay aad aad u kala duwan yihiin, oo waxaa laga sugayay goolal badan inuu dhaliyo ama goolal badan inuu dhigo. Hase yeeshee weli mausan la qabsan Premier League-ga. Marka ma dhihi karno lacagtii laga soo bixiyey wuu ku khasaaray, inkastoo hadda sidii hore uu kasoo ficnaanayo. Waxaa kaloo laftigiisa yimid oo aan la soconnaa ay hadda xoogaa saanta isla helaan cayaaryahanka Ekitike, kaasoo cayaaryahan Faransiisa aan la soconno in Liverpool ay keentay, waana cayaaryahan aad u da'yar oo 23 jir ayuu jiraa. Lafsaantiisa 22 cayaar ayuu u cayaaraa. Fursadahan badanna wuxuu ku helay Alexander Isak aan la soconno oo dhaawacmay, iyo asoo markuu yimid gool dhalinta runtii aad iyo aad ugu fiicnaay, ilaa 10 goolna oo u dhaliyey kooxda Liverpool, laba kubadna oo u dhigay. Waxaan ognahay in cayaaryahankaas uu yahay dhaliyaasha ugu fiican Premier League inuu kamid noqday. Waxaana qabaa lacagihii laga soo bixiyey in aad iyo aad loogu faa'iiday, laakiin waxaan isleeyahay haddii Alexander Isak uu caafimaad qabi lahay, 10-kan gool ma dhali lahayn, fursadaha badan oo helana ma heli lahayn, oo Alexander Isak ayaa ka horreeyey. Alexander Isak naftiisa lacag badan ayaa laga soo bixiyey, laakiin kuma dari karno cayaaryahanada oo waaweyn iyo kuwa hoosaba, sababto ee dhaawac ayaa soo gaaray oo aad iyo aad u adag, tii ayuuna ku maqayaa. Marka wax uu sameeyo weyn ma jirto. Saas daraaddeed Ekitike waxaan qabaa inuu kamid yahay cayaaryahanada ugu fiican Premier League-ga la keenay. Waxaa kaloo laftigiisa kamid a Zubimendi, kaasoo Liverpool ay rabtay, hase yeeshee ay keentay kooxdii Arsenal, waana cayaaryahan 27 jir, dhexdana ka dheelo. Runtiina waxaan qabaa inuu yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Markaa u fiiriso, inta badan waxaa laga hadlaa cayaaryahankan Chelsea u dheela, Caicedo iyo Fernandes, cayaaryahanadaas dhexda joog iyo Rodri ayaa laga hadlaa, laakiin waxaan qabaa inuu kamid yahay cayaaryahanada ugu fiican ee dhexda ka dheela Premier League inuu kamid yahay, oo sanadkiisii ugu horreysay oo wacdara uu dhigay, goolalna uu dhaliyay, kubadana uu dhigay. Inkastoo cayaaryahankaas oo 25 jir yahay, shan gool keliya uu dhaliyay, hal kubadna uu dhigay, laakiin goolkii ugu fiicnaay uu ka dhaliyay kooxdii Sunderland aan la soconno, kubad banaanka intuu usoo dhigay Trossard oo sid u raacsiiyey. Inta badanna banaanka ayuu kubadaha uu ka toogtaa, difaacana uu ilaaliyaa. Marka waa cayaaryahan waxa loo yaqaano box to boxka galo oo awood dheeraada leh. Runtiina waxaan qabaa inuu soo baxay oo kusoo baxay kooxda Arsenal, uuna kamid yahay kooxda Arsenal, halbowlaha kooxda Arsenal inuu kamid yahay, oo sanadkan cayaaryahanada ay ku tashtaan inuu kamid yahay. Lacagihii laga soo bixiyana waxaan qabaa in lagu faa'iiday, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay: ma yahay cayaaryahanka ugu fiican cayaartooydii lasoo gaday? Taas ma qabo. Waxaan kaloo isleeyahay Gyökeres aa laftigiisa ku jiro cayaaryahanada lacagaha badan laga soo bixi, ilaa iyo 60 iyo dhowr milyan ayaa laga soo bixiyey Gyökeres. Gyökeres waxaan la socnaa inuu 27 jir yahay, sideed gool, 23 sano ayuu jiraa, sideed gool ayuuna dhaliyey, waana cayaaryahan ilaa hadda hal kubad xataa saaxiibkiis muusan u dhigin. Taas waxay ku tusaysaa kubad dhigidiisa aad iyo aad inay u liidato. Laakiin cayaaryahankan markii lasoo gadayaba waxaa lagu soo gaday inuu ka qaraabta xariiqinta 18-ka, kubadana loo keeno ouna dhaliyo. Laakiin inta badan waxaa u maraysaa Arsenal inay kubada ayna ka gaarsiineyn, inkastoo cayaartii dhaweyd oo Sunderland oo laba gool oo dhashtay, taasoo Kai Havertz kubad fiican oo siiyey uu ka dhaliyo. Inta badan haddii kubada loo keeno, waxaan qabaa xariiqinta 18-ka inuu dhalay, iyo kubad kaloo cayaaryahankii Martinelli oo kubad goolka iska banaaneed oo u dhigay oo si fudud oo u dhashay.
Laftigiisa lacagtii laga soo bixiyey ma qabo in uu u qalmo. Waxaa kaloo jira cayaaryahan City ay keentay oo aad iyo aad u soo baxay, Cherki, Rayan Cherki, kaasoo Faransa laga keenay, Cityna yimid. Runtiina waxaan qabaa inuusan ahayn cayaaryahanadii la keenay kii ugu fiicnaa inuusan ahayn, laakiin inuu soo socdo. Da-diisana runtii aad iyo aad inay u yartaa, ilaa 22 sano ayuu jiraa. Ilaa hadda City 20 cayaar ayuu u cayaaray, saddex gool ayuu dhalay, todoba kubadna uu dhigay. Taasna waxay ku tusaysaa in goolasha uu dhigay aada u badan tahay iyo sanadkii ugu horreeyay oo yimaada. City laftigeeda ay joogaan cayaaryahano aad iyo aad u fiican, oo waxaan qabaa inay yihiin koox si kaalinta 11-ka hore lagu gala ee aad iyo aad ay u adag tahay. Cherkina wuxuu u muuqdaa lacag yar ayaa laga soo bixiyey, lacagta laga soo bixiyey iyo waxa uu sameynaya iyo tayadiisa inay kala duwan tahay, oo tayadiisa inay aad iyo aad ay u fiican tahay. Cayaaryahanka ugu dambeeya aan raba inaan ka hadlo, aana qabo inuu yahay cayaaryahanka ugu fiican Premier League intii lasoo gatay, inkastoo da-diisu 33 jir ay tahay, waa Granit Xhaka, kaasoo aan ognaa Arsenal inuu dheli jiray, Premier League ka dheliyay, uu ka yimid dhankaas iyo Jarmalka, Leverkusen, Bayer Leverkusen uu ka yimid, horyaalna uu soo qaaday, unbeaten waxaa la dhahay oo kusoo qaaday. Sunderland markuu imaanayana Serie B inay ka timid. Sababta uu yimidna waxaan ognaa koox Serie B ka timid inta badan inay naqato, laakiin Xhaka wuxuu ballan qaaday oo yiri: "Uma imaan kooxda inay dhacdo, uma imaan, laakiin waxaan u imid kooxda inuu celiyo." Taasna wuu sameeyey, waana nin nambarka lixaad ka dhiilo. Ilaa haddana waxaan la soconnaa Xhaka inuu yahay cayaaryahanada dhexda ugu fiican inuu kamid yahay, hal goolna uu dhaliyay, shan kubadna inuu dhigay kooxda Sunderland inta uu dheelahay. Haddana Sunderland kaalinta sagaalaad ayay ku jirtaa, 36 dhibic ay leen, meel badbaado ayay joogaan. Hal maroo keliya, laba mar hadday badiyaan Sunderland, Premier League ayay kusii nagaadayaan. Laakiin koox Serie B ka timid iyo sida ay u cayaarayaan wax islamaa cayaartii Arsenal ay la dheelayan markaa fiirino. Laakiin Xhaka cayaartaas muusan cayaareyn, wuu maqnaay, laakiin si kastaba haatee cayaarihii kale uu soo dheelay wuxuu u yahay hogaamiye ayuu u yahay, waana ninka wado Sunderlandna meesha ay joogto runtii qayb ayuu ka yahay, dadka keenay ayuu ka mid yahay. Marka aniga ahaan waxaan isleeyahay, haddii aan la fiirin da-da iyo lacagaha ciyaartoyda lagu soo gatay, ilaa hadda waxaan qabaa cayaaryahanka ugu fiican Granit Xhaka inuu yahay. Adiguse yay kula tahay, yaad u malaysaa inuu yahay cayaaryahanka ugu fiican cayaaryahanadii la keeno? Waxaan la soconnaa cayaaryahano badan in la keeno, Liverpool laftigooda cayaaryahano inay keentay, City inay cayaaryahano badan keentay, ee Sameeya keentay, oo Magiha inay keentay, marka Cherki inay keentay, Alnuri inay keentay. Waxaasoo dhan adigay kuula muuqdaan in cayaaryahanka ugu fiican oo Arsenal laftigeeda Zubimendi ayay keentay, oo Gyökeres ay keentay, marka Eze ayay keentay, cayaaryahano aada u fiican ayay keeneen. Adoon ka fiirinayn lacagaha ciyaartoyda laga soo bixiy, oo fiirinayso kooxda uu u cayaaray iyo waxa uu sameeyey iyo meesha uu geeyey, adoo fiirinaysa, yaa u malaynaysa? Aniga Xhaka ayay ila tahay. Haddaan qof ku xiji lahayna Zubimendi ayaan laba ka dhigi lahay runtii, sida aniga aan isleeyahay. Haddii lay dhihi lahayna saddex yaa ka dhigi lahay, Ekitike ayaan ka dhigi lahay. Bal adigana fikradaada nala wadaag, yaa u malaysaa cayaaryahanka ugu fiican adoon ugu fiirin lacagta laga soo bixiyey? Veltman 70 milyan ayaa laga soo bixiyey, mana u muuqda cayaaryahan oo 70 milyan istaahil inuu yahay. Sesko aan la soconna inay Manchester United ay keenaan, oo sidaasoo kale lacago badan laga soo bixiyey, uma muuqda inuu yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican, oo Mbeumo iyo waxaa ka fiican Matheus Cunha ayaa ka fiican. Waxaasoo dhan adoo fiirinaysid, adoon lacag fiirinaynin, kooxda wuxuu u qabtay adoo fiirinaysid, yaa u malaysaa kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalin saddexaad? Siday kula tahay? Bal fikradaada nala wadaag.